Howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan oo uu hore ugu dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisaya xarunta murtida iyo wacyigelinta. Howlwadeennadan oo ka muuqatay diyaargarow xooggan ayaa gaaray xarunta tiyaatarka, waxayna u guda galeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska ka soconaya xaruntaasi. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud ayaa dhanka kale maareeyaha xarunta murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure ku wareejiyey 300 oo kiish oo shamiinto ah oo ay shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku tabarucayaan dhismaha tiyaatarka.
Waxaan u mahad celinayaa agaasinka guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xil weyn iska saaray inay soo abaabulaan maalinta annagana loogu talagalay inaan ka qayb qaadano qaybtanadii ku aadaneyd barnaamijka Isxilqaan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu inoo iclaamiyey, oo ka soo jeeda sida laydinkugu sheegayba meel adiga aadan u hureynin inaad samaysato, qof kale ha ku hadleynin inay tahay macnaheeda. Mana aha keliya inaan tiyaatarka ay ku ekaanayso. Waxaan jeclaan lahayn, aan rabnaa inay arrintan u gudubto degmooyinka, waaxyaha, laamaha. Qayb walba waxaa ku taalla meel ay dowladda lahaan jirtay, ama iskuul ah ama meel lagu goob nasasho ah ama xafiis dowladeed ayaa ku yaal. Waxaa loo baahan waxaa waaye inaan ka baxno inaan caawinaad ku noolaano oo waddankana annaga aan dib u dhisano. Xooggii waa qabnaa, caqligii waa qabnaa, inaan isku halleynta dayno. Marka waxaan maanta rajaynayaa in xafiiskan oo ah xafiiska laga agaasimo waddanka, in adinkana sidii xilqaanka ah soo xilqaanteen, waan idinkaga mahad celinayaa inaad u gudataan waajibaadkii maanta naga saarnaa maanta iyo berritaba. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, howl wacan. Kadibna galabtaan is arkaynaa markaan hoos soo dhammaysano.
Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure ayaa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey shamiitada ay ugu deeqeen dhismaha xarunta murtida iyo wacyigelinta oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan.
Waxaa la yidhi owlaba owlaa ka weyn ilmana aabbahood. Ayaantan waad ogeydeen wasaaradihii ayaa hawsha soo waday. Maanta waxay joogtaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha oo 100 ka badan oo shaqaalaha ay ka shaqaynayso tiyaatarkii. Waxay kaloo noo keeneen shamiitada aad arkaysiin iyo haddii Alla kuurooya biyaha iyo cabitaanka. Maanta hawshii hore wasaaraduhu waa ay ka beddelan tahay. Marka waxaa la yidhi haddii aan isxilqaanno, Ilaaheenna weyniyo udgoonow rasuulkiiyo madaxdeenna addeecno, aakhiriyo adduunkaba aayaheennu waa guul.
Dhanka kale, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Jaamac Yuusuf ayaa dhankiisa ka hadlay.
Soo qaaday mudane wasiir inaan ka shaqeyno barnaamijka Isxilqaan oo maanta aan lahayn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inay shaqaalaha xafiiska wasaaraha maanta ay soo kal laheen. Runtii ayagoo quraacan inay maanta soo kal laheen ee diyaar u yihiin inay shaqada dowladda ay kusoo aaday ay kaalintooda ka qaataan. Runtii xafiiska wasaaraha iyo agaasiga bey'ada ayaa maantay halkan ku dhan. Runtii mudane wasiir, shaqaalaha keenay waa 100, oo 100 shaqaale ah oo isugu jira shaqaalaha xafiiska iyo agaasimayaasha oo agaasinka hoos imaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kaalintana ka qaadan doono. Waxaan kaloo diyaar u nahay haddaan nahay shaqaalaha xafiiska wasaaraha meel kastoona loo diro Isxilqaan inaan kaalintana ka qaadan insha Allah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.